Way noo fududahay caqabad xumay kala kulmaya ninkaas ganacsadaha ah. Magaciisa muhiim maaha in la sheego, laakiin waa ogyihiin tolka. Haddaa weydiisay telefoonka wacdid, waaba caddahabo ninka magaciisa. Marka aniga hadda bareyska inaan ka sheego wax weyn ma suubinayo. Waa waaninina, waa la hadlay. Waxaan iray wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, waa kala hadlay arrintan, waana u sheegay. Qolo walbana waa ka waaninaya. Intaas aan dhulka hayay dhibkaasaana lagu waday ilaa aan wareejiyo. Waa marka farsamadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeynteeda farsamooyin badan aan u haysanaa inaan arrintaas u marno. Hadday tagtana sharcigi waxaa weye sharciga u marinaya maxkamadda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho Xuseen Caydiid oo isagu ahaa madaxweynihii dowladdii Salbalaar. Waxa uu joogaa wadanka Maraykanka, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xuseen, waa ku salaamay marka koowaad. Marka labaadna, maalmahan dambe waxaa soo baxaya in xaruntii ay ku shaqayn jirtay SNA, islamarkaana lagu dhisay dowladdii Salbalaar, in muxuu ahaa qolo ay doonayso in ay la wareegto, iyagoo markaasi ciidamo keenay. Marka bal waxaad aragtidaada arrintaasi la xiriirta maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalim wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Bismi illaah. Waxaan shir jaraa'idkan oo ku saabsan xaruntii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid 91-kii ilaa 94-tii ku shaqaynayan ilaa hadda aan ku shaqaynayno, oo xisbiga SNA oo la registraariyey ku shaqaynayo, SNA party, in marar badan la isku dayey in dad jufo adeegsanhayo inay mar walba soo abaabulaan in ay si shaksi ah ugu danaystaan ama gataan. Arrintaas marba heeray maqanaysay. Mar labadii mar ugu dambeysay waxay doorashada hadda markay socotay iyo markii ka horreysay oo xildhibaanada beesha u matasho, walaasheen Ubax Tahliil, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay hor istaageen dowladdii markii hore. Waxaa ka dambeysay doorashada markay socotay in kuwo jufa saasoo kale isku daya inay gataan. Waa istaajina, anigaa joogay. Waxa meesha marka hore suubinaya waa 11 nin oo jufada ah, oo afar oday dhaqameed ah iyo saraakiil oo jufada ah oo booliiska ku jiro, oo aniga aan qoray, oo staafkii janaacadidii staafkayga ahaa, oo aan hadda diidayo magacyadooda inaan sheego, iyo laba ganacsato Nairobi ka timid iyo London oo diaspora ah. Intaas waa marka hore, iyo dad isqarinaya oo gadaal ka fadhiya oo ganacsata Nairobi joogta iyo inta. Marka arrintaas aadaan u naqaanaa. 26 sano ayaan isku dayayeen, lix jeer isku dayan, lixda jeerna waa hor istaagna. Marka waxaan rabaa in aan u sheego SNA waxay gudbisay, dowladduna ku wareejisay 78 building, airportkii dekeda koonfurta Muqdisho, wixii haayado joogeen. Si qaran ah dowladdii aan deputy prime minister ka ahaa, Mudane Cabdullaahi Yuusuf, ra'iisul wasaare Geedi, si sharaf leh ayaan ku wareejinay. Madaxtooyadana ninka gacanta ku dhisa anoo ahaa injineer ah ee u yeeray dhammaan injineerada Muqdisho, dowladda Salbalaar, bangiga dhexe. Waxaan ku dhisnay madaxtooyada. Halkaasna waxaan qaran iyo nidaam iyo sharci aan weligeen jifo waa SNA waa ka fogaanaysay, UCSNA gaar ahaan. Waxaan marka xaruntan waa xarun oo SNA iyo maamulka SNA uu ku shaqaynayay, anigana aan gacanta ku hayay hadda muddadii dambe mas-uuliyadda lii dhiibay 96 bishii Agost 4-teeda. Marka maanta oo ah bisha Juun 18-keeda, Axad, 2023, intaana usoo dhoofin Maraykankana tallaabo ayaa SNA ka qaaday. Waxaan rabaa marka inaan u faro fariin dhammaan hay'adaha dowladda inay ka fogaadaan wax kastoo qawaatixumo keenayso oo isku diraysa dadka oo naf iyo maal ku baaba'ayaan. Dadka Soomaalida waad ogtahay, waxa weye dhib badanay soo mareen. Waxaan rabaa arrintaas marka waxaan ku bogaadinayaa in si wada jir ah meel kasta ay ka jirto deegaanada federaalka iyo Soomaaliya In si wada jir ah loogada hortago loona cuskado sharciga iyo nidaamka iyo xisbiyada.
Xuseen, su-aalaan kaa weydiiyo halkaasi. Xarunta SNA waa la yaqaanaa oo waa xaruntii uu Generaal Maxamed Faarax Caydiid ku shaqaynayey oo dowladdii Salbaraar lagu dhisay. Laakiin su-aalaha la isweydiinayo waxay tahay, xaruntu ma xarun markaasi dowladdii Salbalaar ee Generaal Caydiid iyadu iska lahayd oo xarun ahaan ula wareegta miya, mase waxa weeyaan waa xarun dowladeed oo ay markaasi iyagu degeen kadibna ay ku shaqaynayeen?
Xaruntan waxaa iskale bangiga dhexe originally dowladdii 60-ka. Waa xarun dowladeed, waxaana SNA ay ula wareegtay maadaama ay wareejisay xarumihii dhan halka xafiis oo degaan ahaan madaxweynihii Salbalaar oo xafiiskiisa iyo meesha uu ku shaqaynayay, annagana xisbiga USC SNA uu ku shaqaynayay waay. Intii kale waa wareejinay xaruntan. Marka ugu dambeyn hadday noqoto in qof leeyahay, waxaa hay'ad leedahay hay'adda bangiga dhexe iskale iyo dowladda federaalka oo madaxweyne Xasan Sheekh hadda maanta ka yahay.
Marka ma jirtaa marka maadaama xilli ilaa 30 sano macnaha ku dhowaad laga joogo ilaa xilligaasi oo ay xarun u ahayd SNA, oo haddana xisbi la yidhaahdo SNAP oo party loo soo gaabiyey ou jiriyo, maxaa loo markaas loo sameyn waayey warqado oo maaragtay dowladda hoose ama dowladdu ay og tahay oo shatiyo ah oo markaasi xarunta loo aqoonsado xarun ay ahayd xaruntii SNA ee Generaal Caydiid, haddana ay taageerayaashiisu ku shaqeeyaan?
Waa la suubiyey oo taageerayaasha deganaa anigaa ku shaqaynhayay, waxaana hayay saraakiisha SNA. Bulshada SNA waad og tahay, waa bulsho ballaaran. Meesha waa meesha lagu wada shaqaynhayay. Warqadana waa la suubiyey. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuu ka warqabaa markuu madaxweyne ahaa. Xildhibaanada Ubax Tahliil sharciga u marnaa mar walbo, waan naqaanaa nidaamka dowliga. Marka xarun oo sharciyeysan oo annaga aan ku shaqayno oo naloo ogolaadeed.
Hadda yaa haysta? Yaa waa waxaan maqlay nin ganacsado ah iyo kooxo maaragtay ciidamo ah oo aad taqaanid ayaa jooga. Marka ganacsadaha ma noo sheegi kartaa waa kuma ganacsadaha doonaya in uu lacagta ku bixiyo oo xarunta la wareego?
Ganacsadaha jufadu ka tirsan yahay aniga aan ka dhashay ama SNA ka tirsan yahay. Waa kuu sheegay, nin Nairobi ka yimid oo ka ganacsada waaye, nin London degan waa, Sweden degan. Waad og tahay, annaga mar walba waxaan ku xalinaa gacmaha hoosan u dhaqnaa. Waxaan rabnaa wixii expertan ku nahay, wixii ku saabsan jufada. Waad og tahay adduunka jufada waa ka takhalusay. SNA mar walba jufada waa ka hor imaan jirtay. Waad og tahay nidaamkaasna waa nidaamka SNA ba rumaysan tahay, dastuurkeeda iyo nidaamkeeda lagu siiyey party oo registration Maraykanka ka tahay faro. Marka xarumaheeda iyo nidaamkeeda iyo systemka dowliga ah aad baan u sharciyeynay, hadday tahay Galmudug, hadday tahay gobollada, hadday tahay xarumaha dowliga. Markhaati aan ugu dhignay, waa taa AMISOM keennay, Uganda aan ku wareejinay. Waa markhaati. Wax walba waxaan u tusinaynay inaan jufo mar walba waa ogeyn dhibaatadeeda. Waad ogtahay inta dhib ka yimid. Marka alxamdulilah, hadda maanta waa qaran iyo nidaam aan ku dhisannahay, way noo fududahay. Caqabad xumay kala kulmaya ninkaas ganacsadaha ah. Magaciisa muhiim maaha in la sheego, laakiin waa ogyihiin tolka. Haddaa weydiisay telefoonka wacdid, waaba caddahabo ninka magaciisa. Marka aniga hadda barayska inaan ka sheego wax weyn ma suubinahayo. Waa waaninina, waa la hadlay. Waxaan iray wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, waa kala hadlay arrintan, waana u sheegay. Qolo walbana waa ka waanina. Intaas aan dhulka hayay dhibkaasaana lagu waday ilaa aan wareejiyo. Waa marka farsamadeeda iyo nidaamkeeda iyo nabadeynteeda farsamooyin badan aan u haysanaa inaan arrintaas u marno. Hadday tagtana sharcigii waxaa weye sharciga u marinaya maxkamadda.
Waayahay, gobolka Banaadir ma la hadasheen oo arrintan ma u gudbiseen wax ashtakaa oo aad ama maxkamadaha ama gobolka Banaadir aad u gudbiseen ma jirtaa?
Waa levelkaas weli ma gaarsiisin. Waxaan isku dayaynaa inaan waanino sidii lixdii jeer oo hore isku daya u suubiyeen aan u istaajinay ayaan haddana shanta oday dhaqan, 11 waa tiradooda, iyo saraakiisha waa la soconaa. Marka waxaan rabnaa inaan hoos u dhaqno bal inay waantoobaan. Lacagtan loo qeybiyey, lacagtan ma istaagayso.
Weligood ay qaybinayeen, waan naqaanaa qaabka loo farsameeyo. Marka SNA waa bulsho ballaaran, bulshadaas wada tashigeedaan wadnaa. Markaan dhammayno, haddii loo baahdo, gobolka Banaadir iyo xafiiska madaxweynaha waa tegaynaa. Warqaddii madaxweynahana ee Ubax Tahliil ka siixda waa haysanaa. Haddana magaran xiriir fiican aan leenahay. Anna waa joogaa, odayaan meesha ka ahay. Marka odatinimaan jeclaa inaan ku dhameeyo.
Ugu dambeyntii, meesha waxaa la sheegay in dad deganaayeen. Marka maadaama dad shacaba inay deganaayeen, ma jirtaa?
Laba groupaa deganaa. Group oo qoladan Nairobi ay soo abaabushay oo dejisay meesha, oo isbaaro u ahayd in xafiiska ay noqon, oo ayaga soo dejiyeen oo ku biilayeen, waa groupka hadda rabo inay gato. Groupna waa groupkii ku shaqeynaya SNA oo Isniin iyo Khamiis ay ku shiraan meesha. Waad ogtahay, maamulkaas ayaa aniga ka mid ahay. Marka maamulkaasaan Isniin shir kula shiri jirnay. Hadda ayay soo caddaatay muddo 2 wiig inay arrintan rag oo jufada adeegsadeen oo booliis ah, oo laba nin, laba sarkaal ah toos u tahay. Ayagana waxa weeye waa daba soconnaa lacagay qaateen iyo nidaamka dowliga u marayna, maadaama wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha booliiska iyo nidaamka u maraya waa aqaanaa sharciga nimankaas xadgudubka ay ku suubiyeen dadka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Xuseen Caydiid, madaxweynihii dowladdii Salbalaar oo khadka Skype-ka igu warramaya isagoo jooga magaalada Minneapolis. Aad baan kuu salaamaya, Xuseen.
Xasacadda oo pioneer u ah, ma garanaysaa, inaad siiso waqtiga qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.